Marka aan aroosay ayaa waxaan galay deen. Waxaan islahaa waa iska bixin doontaa, laakiin way igu cuslaatay. Marka aan dikrigan aqriyeyna, Ilaahay wuxuu iigaga bixi si aanan u filayn oo weliba aan dabiici ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idinla wadaagayaa dikri aada u cajiib ah, qofka aqriyo Ilaahay uu kurbooyinka ka feediyo. Tajrubadeeda ayaan maanta wax ka falanqeyn doonaa. Dikrigaas waxaa weeyaan alxawqalah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah alcaliyi alcadiim. Qofka inuu ka celceliyo iyo qiso khuseysa dikrigaas. Welibana qisadaas waxay sii khuseysaa deen qof lagu lahaa oo deyntii murugsaday oo si fudud Ilaahay uga bixiyey. Waxaa wada ognahay qof walbe, laga yaabay adigan fideogeyga dhegeysanaya, in deen lagugu leeyahay maanta. Waxaa wada ognahay sidii dabiiciga ah bani aadanka 90% ama ka badan aan dhahno waxaa lagu yeeshaa deen. Qofka hadduu ganacsado yahay, hadduu maskiin yahay, hadduu si dhaqaalo fiican haysto, si walba 90% dadka waxaa lagu yeeshaa deen. Qof aa deen lagu yeelna wuu jiri karaa, laakiin badanaa dadka waxaa lagu yeeshaa deen. Deyntaasna dadka qaar aad ay uga kurboodaan inay iska bixiyaan, dadka qaarna way ihmaaliyaan. Laakiin waxaa fiican qofka muslimka hadduu wixiisi xoolihiisa ku deemiyo inaa iskaga bixisid. Marka aad deynta qaadanaysidna niyadaada aad ku qabatid inaa iska bixin doontid oo Ilaahayna u tala saaratid, weliba wax caadi ah inaanay deynta ku noqonin. Nabi sala Allahu calay wasalam xadiisaa ka sugnaado wuxuu lahaa: "Man akhada amwaala annaas yuriidu adaaha adaaha Allah." Qofkii dadka xoolahooda qaata asaga oo raba inuu u gudo, Ilaahay ayaa ka gudayo. Sidoo kale, waman akhada amwaala naas yuriidu atlafaha atlafaha Allahu, oo kamaa qaala sala Allahu calay wasalam. Qofkii maalka dadka u qaata inuu ka baabi'iyo, yacni uu u gudin, Ilaahay kamaba gudaba, wula dhimanaya asagoo gudin. Marka haddii aa nafsadaada khiyaano uga qaaday dadka aa lugoysid, laga yaabay inaa la dhimatid adoo deynta lagugu leeyahay lagaana bixinin. Laakiin haddii ay qalbiyan kaa tahay inaad deyntaa bixin doontid, Ilaahay wuu kaa bixinaya, waana ballanqaadka calaa lisaani nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaa u gudagalaynaa. Wiil ayaa wuxuu leeyahay: waxaana wiil dhalinyaro ah, nolol dabiiciya iskaga noolaa, waa shaqeyn jiray, shaqo aan laakiin joogto ahayn. Mararka qaarna waa shaqeyn jiray, mararka qaarna waa iska fadhiyey. Dakhli badan oo aan ku tashto ma haysanin. Wuxuu leeyahay dadka waxay dhahayeen: "Waa iska guursatid, ma iska guursatid, ma iska guursatid." Waalidkey waxay u booriyeen inaa iska guursado, arsaaqda Ilaahayo, guurka arsaaqdiisuu wataa, iska guurso, waxba ma arki doontid. Wuxuu leeyahay ana maadaama dhaqaalo badan haysanin waa igu cusleed. Waxyaraan isku aruuriyey, gabaraa heshiisnay mar hore ayaa, wuxuu leeyahay, ayaan doontay. Wixii qarashkii aan haayey doonashadii wixii iga ba'een, waxaan u baahday wixii aan guriga ku goglan lahaa. Waxaa la ii sheegay inaa la deemiyo, la diinsado alaab. Wadciga aa ku jirnana barnaamijkaas runtii wuu jiraa. Dad ayaa la deeminayaa, guri oo dhan aa loo goglayaa, kadibna lacagti waa laga yaryareysanayaa. Haddii qofkaas Ilaahay uu tala saartayna, Ilaah wuu u fududeynayaa. Dadka qaar inay ku cuslaatana waa laga yaaba. Qisadan dadkaas oo kale ayay waayo aragnimo ka faa'idi doona. Wiilkii wuxuu leeyahay waxaan qaatay deen, dadkina waxaan u qabtay muddo inaan deynta ku bixin doono. Arooskii aan galay, markaan bil aan aroos ahay, waxaa ii soo dhawaatay leeyahay mawcidkii la ii qabtay inaan lacagta ku bixiyo. Lacagtana waa dareemi kartaa, guri dhan lacag lagu goglay lacag yar ma aha. Dakhliga ani isoo galayana wuxuu ka badan waayay nolol maalmeedka ani iyo zawjadeeda cusub. Zawjadeedii way ogeyd inaa deen qaatay, way ila dareemeysay inaan kurbeysanahay, ina dakhliga isoo galaya uu yaryahay, deynta la igu leeyahay ee badan tahay. Talo maxaan sameeyaa? Waan welwelay. Waxay dhahday: "Dahabkayga iibso, deynta iskaga bixi, kadib markaa wax hesho ayaa dahabka ii iibin doontaa." Wuxuu dhahay: "Maya, maya, tas ceebay igu tahay. Dahabkii aan mar aniga lay kuu gaday hadda bil gudaheeda in haddana dib kaaga iibsado, taas ceebay igu tahay. Ilaahay ii bari meel kale Ilaahay inuu deynteedii igaga asturo." Aad ayaan u welwalayuu leeyahay. Waqtigii yaa soo dhawaaday oo dadka deemaha igu lahaa aan u ballan qaaday. Marka aan arkay inaan waxba gacanta ku haynin, waxaan bilaabay dadkii deynta ah kasoo qaatay iyo dadkii damiinka iga ahaabay inaan waco oo ballantii aan dib u riixay, oon dhahay: "2 bilood hala iigu daro, waqtigii igu soo dhawaaday, lacagtiina hadda fara kuma hayo." Ergo badanoon diray kadib dadkii way iga ogolaadeen lacagtii inay dib igugu dhigeen ballantii deynta.
Wuxuu leeyahay shaqadeedii sidii daciif iskaga tahay, nolol maalmeedka kama bato, waqtigana wuu isgurayaa, aad ayaan u kurbooday, Ilaahay baan baryey. Wuxuu leeyahay habeen habeenada kamid ayaan kacay qiyaamuleyl, Ilaahay baan baryey. Salaada markaan tukaday, qiyaamuleylka markaan dhamaystay, ilaa fajirka laga aqimayey, waxaan ku celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyadoo niyadeydu ay tahay ilaa xeeladii awood aan deyntan iskaga bixiya ma jirto ilaa adiga xeeladaada mooyaane, adiga awoodaada mooyaane. Sidoo kale haddana salaada subax marka laga baxay waa fadhiistay ilaa qoraxda ay kasoo baxday, xawqaladaasaan ku celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. 3 beri ayaan sidaas sameynay ayuu leeyahay. Nin ayaa masaajidka igu arko, i wareystay, shanigaaga siduu yahay? Waxaan ku iri, sheekh, waxaa la igu leeyahay deen badan, anigana shaqada aan shaqeeyo ma kaafinayso inaan biilano, deentana aan u dhigaaleeyo. Dadkii deyntii igu lahaana balantii aan u qabtay waa la joogaa waqtigeedii, taas ayaa i kurbeysay. Sheekhii wuxuu ila wadaagay shaqo mishaaraadka ani ay soo galo ama shaqooyinka ani aan ka shaqeeyo ka mishaar badan ayuu yidhaha. Shaqadaasa aan ogahay inay meeshaas ka banaan tahay, ina mari, 3 beri waayaa keliyaata. Waan baxnay, meeshii aan tagnay, shuruudihii wixii iisoo bandhigeen oo dhan waa u bubuuxiyey. Waxay dhaheen beri soo shaqo tag. Alxamdulilah. Wuxuu leeyahay wax aanan filaynin ayaa meesha kala kulmay. Raatibka ay ii qoreen raatib nolosheeda ku filan oo welibana ka badan waaye. Waxaa niyadda ku qabtay inaan raatibkii markay siiyaan barna aan biilka ka dhigano, barna aan deynta meel u dhigo, markay lacagta deynta u buuxsantana aan dadkii deynta u geeyo. Bes nolosheeda farxad, Ilaahay baan u shukriyay. Meesha aan Ilaahay ka baryay markii hore shukrin ayaa Ilaahay ugu bedelay. Ilaahay baan uga shukrinayay id isiiyey shaqadan fudud oona dakhligeygana iga soo gelayo fiican, deyntan aan iskaga bixin karo, gurigeygana u dhow. Zawjadeydii baan ugu bishaareeyey, dadkii ii dhadhawaa, waalidkay oo ila kurbaysnaa oo dhan waan ugu bishaareeyey inaan shaqo fiican helo oo deyntan iska bixin doona. Alxamdulilah, kurbadii way yaraatay. Sidii ma joojinuu leeyahay, xooqaladeedi waa iska sii wata, maadaama Ilaahay faraj oo iga dhigay, waxyaabo badanna aan ku riyoonayo, Ilaahay ka rajaynayo inuu isiiyo. Sidii oo kale haddana waa iska sii watay, shukrinteydina waa waday, xawqaladiina waa iska watay, xisaab la-aan ayaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah adaldalaa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid a anoo kasoo baxay shaqada ayaa wiil saaxiib aan ahnay aan is aragnay oo ila ogaa deyntii. Wuxuu dhahay, ka waran noloshaa, deyntii see yeeshay? Waxaan iri, maya, deyntii hadda kurbadeeda way iga yaraatay, meel hebla aan u shaqeeyaa, shirkadaasa u shaqeeyaa, mishaar fiicanna way ii qoreen. Marka baahidii reerkeyga markaan ka bixiyo, wixii iisoo haro ayaan meel u dhigaya, waan u aruurinaya, kadib ayaan deynta dadka iska siinayaa. Saaxiibkee wuxuu igu yiri, fikrad ayaan ku hayaa. Aniga nin lacag buuran haysto oo maanta deynta kaa bixin kara ma ihi, laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa dadkii deynta aa kasoo qaadatay in aa u celisid oo ay deyntaas kaa baxdo, maadaama qofka deynta dhaqsi iska bixiyo ay dadka jecel yihiin, barika maalin hadaa wax uga soo baahatid lagu siinayo haddaa deynta dhaqsi bixisid. Haye, ra'yiguu keena marka saaxiibkee wuxuu dhahay, ani lacagaan haystaa, lacagta deynta lagu leeyahay mise waya intaas, lacagta ani aan haysto iskaga gee dadka deynta kugu lahaa oo dhan. Dadkaas marka aa kasoo dhamaatid kadib, aniga lacagta mishaarkaaga ah ani ii yaryare, anaa saaxiibka ah oo xogtaada og oo dhib xaggayga ka soconin. Marka si uu suuqa kaaga xirmin, dadkaas oo suuqa ah lacagta tayda u geey, kadibna aniga tan shirkadan aa ka qaadatid ani ii yaryare. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay waxay ii noqotay wax aan la yaabay oo aanan filaynin oo farxad ii ah. Farxaddii ayaa farxad kale Ilaahay igu bedelay. Saaxiibkay lacagta markii buu igu wareejiyey, meelihii lacagta liiga lahaa waa iskaga geeyey. Wuxuu leeyahay haddana waa shaqeeyaa, saaxiibkeyna lacagtiisa waa siiyaa, raatibka gurigeyga iyo guriga waalidkeygana mishaarkii aan qaatay ayaa ku filnaaday. Alxamdulilah. Wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay aan ku gaaro, suma fadliga dikrigaas Ilaahay uu iwaafajiyey. Kelimadana rasuulka Ilaahay ayaa noo sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu dhahay laa xawla walaa quwata illaa billah waa kanzun min kunuuzi ljanna, qof walba ay anficaysaa adduunya iyo aakhiraba. Marka waxaan arkaynaa furihii adduunyada ku furan lahayn iyo kii aakhiraba aan ku furan lahayn afkeena iyo gacanteena ku jiraa. Dikrigaas aadka u fudud ayaana fadligaas intaa la igu gaaray. Bes waxaa naga dhiman inaa Ilaah isku dhiibno. Qofka hadduu si qalbiyan Ilaah iskugu dhiibo, isticjaalkan uu iska daayo.
Isticjaalka waxa dadka bi'iya kamid tahay iyo ya'siga. Waxbaa la yaala degdegsanin, ducada maalin unbuu Ilaahay kaa aqbali doonaa. Ya'sigan haliska ilaaliyo oo yaala quusanin oo Ilaahay bilaan barye, labaan barye, sanadaa barye, 2 sanaa barye ha dhihin. Dadka qaara 15 sano Ilaahay baryayay oo riyadoodii ay Ilaahay ka baryeen kadib u rumoobay. Dadka qaar baa 20 sano sugayay. Waxba yaan la degdegsanin, si dhaba ah Ilaahay ha loo baryo, Ilaahayna hala isku dhiibo. Sirta kale ee qisadan ku dugan waxaa weyaan sirta qiyaamuleylka. Ninkan waqtiga uu noo sheegay waxaa weyaan qiyaamuleyl inuu ka bilaabay sheekada qiyaamuleylkan. Ciddii Ilaahay uu waafajiyo nimcay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay intuu waafajiyo ha waadkeeyo, inta aan tukaninna Ilaahay ha waafajiyo. Cibaado aada u qiimo badan waaye, waa cibaadada lagu kala tagay, dadka ay ku kala tageen, subxaan Allah. Waqtigaasna waa waqtiga Ilaahay uu usoo degay samaa dunya, uu leeyahay yaa ibarya oo waxsiiyaa, yaa i magangalaya oo magangeliyaa. Xiligaasoo kale qofku Ilaahay hurdada intuu ka kiciyo uu waafajiyo inuu Ilaahay baryo, subxaan Allah, qof kheyr badan Ilaahay uula doona waaye. Ilaah waxaa weydiisanaynaa addoomihiisa barya mar walba isaga ku kalsoon oo qalbigooda Ilaahay uu ku xiran yahay inuu Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma inaa nas'aluka xusna khaatima wa towbatan qabla almowt.